Wallaahi niyo, hadda dhibaatada ugu weyn Islii waxaa ka mid ah habeenkii 3 saac markii gaadho, cunug iyo maamo iyo hooyo uurle wax dhan waalid waa la garaacaya. Qofka waxaa la rabaa in macnaha process lagu kaxeeyo. Every country have a process, you have to follow them. Bal askariga inuu cunuga qabto, uu Bangaani geeyo, uu waalidkiis u waco, kabacdi u imaadaan, la sii daayo. Maaha in lacag laga charge gareeyo.
Boolis wallaahi, boolis wallaahi caadi dadka waa dhibaataysan yihin. Habeen maalin dadka waa la garaaca, waqti jidka waa ka mar weyne. Marka taa halima habeen horta ani waa la garaacay, gacanta horta waa xanuunay, jilb meelaha saas waa. Boolisku caadi waa, dadka habeen maalinta waa la garaaca. Markaa soo inta gurigaan lagu garaaca ya maalintana saas waayo. Haddii baalkan haddii wax yar ku dhacay, waxaa lagu maxaa ka wadaa gaarigii maalinta dadka jidka marka lasoo maro waa lagu dhiga gaarigu, waa lagu tuura.
Magacayga waa Xawi Cabdirasaaq. Meeshaan aan ku noolahay, weliba waxaan ka shaqeeya meelahan oo dukaamadan aan ka shaqeeya. Dhibaatada oo booliska Isleeyahay ku hayo haddaan ka hadlo, waxaan waxa la koobi karo maaha, because corona Islii kaliga kusoo dhacin, Kenya meel kasta ku jira corona si la sheegayo. Midda kale waxaa waaye corona maalin kasta la sheegayo, annaga weligeen mana arkin.
Hal mid baa jiro oo maskii qofkaan la qaban intii la rabo lacagaa lagu charge garaynaya, faqiir iyo macnaha taajirba okaas.